Ku beeray oo la neceb yahay.
Oo lagu neceb yahay. Ilaahay dhulka u dhigay, dhulka uu dhigay buu ilaahay yaa lagu neceb yahay.
Waxa ay yihiin, waxa lagu neceb yahay Fuaadno waa Fuurlabe, ninkaa ina Gabasana waa nin Cafara. Waxaa la rabaa ina Biix, ina Buus, ina balaayo yaa la rabaa.
In baanaka loo dhiibto.
Islaanta aan kuu sheegay ninkaa qabo horta ehlu janno maaha, anaa kuu og wa rabbulkabca wa ilaaha macbuud, anaa ku dhaaranay.
Islaantaas, islaantaada niyo wixii dhib ay samaysa adaa ka mas-uula, Cabdooyo. Islaantaa inaga dah. Waxa weye, anu wanaag kuguma sheegay, wanaag kuguma sheegay, wanaag kuguma sheegayo. Idhegayso, wanaag kuguma sheegayo, mana difaacayo. Eeg, handhamaysto dee, handhamaysto.
Imaqal.
Handhamaysto.
Suxufi baa tahay.
Haa.
Suxufi baa tahay, hadalkayga markaan dambeeya qaado.
Oy, okay, waa runtaada.
Okay. Waxa weeye, inaka horta wax walba markaan ka tagna dad Soomaaliyaan.
Waa run.
Qowmiyaddaa maarata barakaysana Cafareedna dhaqankeennay leeyihin.
Oo degaan iyo dhul buu Ilaahay naga dhexaysiiyey, waa run.
Waxaan ku uri nin walboo iswaala naag baa ka dambaysa, ma beenba?
Waa run dee, naagta inuu isagu iyada way ka dambaysaa, kama soo horeysa dee.
U kaadi horta, u kaadi, u kaadi. Haddii adigu aad xaqayga u guddo way kaa dambaynaysaa, haddii aad xaqayga dayacdana way kaa horeyn. Maxaa ku diid? Dunidu waa akhrisamen.
Ku soco.
Hadalkaygaa si fiican u qaado kowdhi. Meeshani waa dal eh, maaha maaragtay dowlad beeleed maaha.
Iyaa kaa baabi'iyey dalkii dee?
Waxaa baabiyey ina Cumar iyo qoyskiisa, ina iyaga habeenkii isla seexdo oo wax ku wada hadla.
Waryaahe, war waxaan odhanaynaa islaantaasi hasi soo sharax, islaantaasi hasi soo sharaxda. Cabdooyow, Cabdooyow, waxaan odhanayaa, anigu waan ku dhawaaqayaa, waar islaanta hasi soo sharaxdo oo Ciisaha ha tusto ama Canfarta ma amba eeg ama cadaalad ha tusto ama ha boobtee, islaanta hasi soo sharaxdaan odhanaynaa. Waar islaanta nin baa qabeen, naga daa, isagaa soo daaye, naga cesho dhe, naga cesho dhe.
Horta bal nabiga ku salli horta.
Allahuma salli wasallim.
Waxaan ku idhi wayse soo sharax, hadday sharaxan tahayba. Anna anoo dibaabad wataa tegay dalkeeni. Anoo dibaabad wata ay ku qoran tahay midnimo, cadaalad iyo sinaan yaa tegaya. Ee waxaan ku idhi halkaa taa inooga dhigo meeshaay waxba maalinka maanta waxaad ka tiraahda kuguma banaanee. Waxa weyn waa halkay bukaaca tire Haramuus, ninkani waa qalfoofe, dowlad kalaa jirtay, hadda sheeko kalaa bilaabantay aan kuu sheegatay.
Ku soco.
Nin kalaa la magacaabo jibkinin baa la wareey karsiiso xaafadaha igu deganaa kowdhe. Lacagihiisii magaaladay soo gaadheen, moogtahay, dadka qaarna wayba gacantay ku qabsadeen, waa laba dhe. Isagiiba hadda la buubuuniyaa oo odaygii war maloo Maraykankiibaaba sito, isagu mar labaad ma imanaye. De mataqaanaa waa halkay sheegaysay sixirlow iyo maxay odhan jirtay bukaaco. Tii baa socota de imika, anuu afkayga kama odhanaye. Tii baa socota imikoo waxay u socotana wax kale maahayna, wixii gef ay smaysay afeefteeda dambay la rabtaa, waxay mana dhacaysaan leenaho. Taana lagu xisaabin kow. Aad baan kuu salaamaya waktiga qaaligeed siisay. Ilaahayna waxaa kaaga baryaya waa maalin jimceen cimrigaaga iyo caafimaadka ah ku adkeeyo.
Dhammaanteen.
Reerkaaga iyo carruurtaada.
Aamiin, dhammaanteen.
Dad intay kugu xidhan, dadkii intay kugu xidhanna waxaan leeyahay salaan sare.
Maasha Allah.
Waxaan leenahay jamhuuriyadeennu Jiri.
Ha noolaato.
Ammaankeygu wuu sugnaan.
U sugnaan.
Ina Cumar iyo xaaskiisaa raba inay naga dumiyaane, nagama dumi karaan oo annaga eeganayna. Ciidamadana waxaan leeyahay waa inaad shacabkiina garab joogsataan. Migalow, weligaaba sarree, waan ku salaamay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Sidaas oo kale aad baan kuu salaamaya, aqoon-yahan. Qaybgalkaaga iyo waktigaaga aadna siisay sidaasaan kaaga mahad celinaynaa. Waaryaa soo qabsanaya. Waa runtiisa ninkaas Cabdo, maasha Allah, si fiican baan u wada hadalnay. Waxaa saasa hadalka loo wadaagaa. Waxaan ka wadaa madaxweyneyaal baa jira caalamka, hadday Afrika tahay, hadday Carab tahay, madaxweyne kastiba wuxuu leeyahay xaas. Nin salbateer oo madaxweyne noqday ama xaas lahayn oo madaxweyne noqday weligay ma arkin. Inta badan nimay ka dhimatay way dhici kartaa. Marka waxa weeyaan weli lama arkin.
Nin xaas madaxweyne xaaskiisa la haysto oo xaaskiisa un laga cabanayo oo xaaskiisa un lagu taagan yahay. Waxaas waxa keenay iyo feblayskaas iyo maxaa la dhahaa waxaas inaad sawirka laga arka unbay ahayd. Ninkaasi inuunan jirin, inuunan shaqo qaban karin, in awooddii la biliilqaystay, inuu tala gabay, in laga itaarroonaaday, in sawirkaa un la arkay ahayd oo isaga awoodda la saaro oo la iska rido. Laakiin dadkii de waa ka weli hadda waxaan leenahay, waar waan ognahay inay dhibaato samaynayso. Wacalaykum assalaam, soo dhawow aqoon-yahan Xareed.
Waan ku salaamay Migilow. Migil baan dee ii sheegtay ee Migil aya iimaa sheegin. Waa su-aal weeyin.
Waan kuu hayaa.
Wanaagsan.
Maalin wanaagsan oo jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan. Iminka ayaan programka ka soo galay. Maanta halka uu programku uu taagan yahay waa halkee? Ii taabso. Fikradu way badan yihiin. Kollay waa kee nin iga horreeyey aan hadlayey. Dee xaaladii Jabuuti sow maaha?
Waa xaaladii Jabuuti. Waxaan carabka ku hayay, maaragtay, horta su-aashaadii weydiisay haddaan kaaga jawaabo, dadku waxaan ku yidhi dee dad waxaa jira, maaragtay, cabsoodo oo weli hadda aan isi soo dhigin shaaca, iyo dad shaaca isi soo dhigay oo aan de maaragtay aan war halkan igu xaar ka yidhi, maaragtay, taliska macaanka ee Jabuuti joogo. Anigu dadka halkeed ka soo hadlaysaa iyo magacaagoo saddexan sheeg ma idhaaho. Sababaha aanan u odhan waxa weeyaan, xitaa haddaan garanayo haddaanan garanayn, sababaha aan u odhan waxa weeyaan dad amase iska cabsoonaya oo iska bacaysan ama inay dhibiba soo gaadhin qofkaa iyaan idhaahaayoo waxa weeyaan qofka waxaan u baahannahay ra'yigiisa ee uma baahnin magaciisa iyo sumadiisa iyo sawirkiisa iyo meeshuu jooga midna uma baahnin, laakiin waxa messageka uu gudbinayo ee uu programka kaga qayb galayaa muhiima. Marka ani Migil Warsamaa la ydhaa, marka waa ka magacaygu Migil Warsame baa la ydhaa.
Maasha Allah.
Marka aan kuu saree, raalli noqo, raalli noqo, aan kuu saree. Waxaan hadalka ka wadnay waxay ahayd madaxweyneyaal waxaa jira caalamka, intaasoo madaxweynaha jirta, nin walba xaas buu qabaa. Xaaskaasi talo khaldan iyo talo fiicanba way ku dari kartaa, oo laba qofoo wada joogto kolley waxaa dhici karta inay wax isweydiiyaan oo wixii aan gacanta ku hayay iyo haddaan reerkayga ka dhex joogo islaantayda waan wada hadli karnaa, waxbaan isweydiin karnaa, talaan siday doontaba haato ama waxay doonta ha igu darto. Marka madaxweyne kasta waa wax iska, maxaa la dhahaa, basiida amba maaragtay iska raisonnable amba iska maaragtay logique inay islaantiisu kolley tala ku darto. Haddana lama arko tur sidaa looga gariiro oo sidaa loo gariiraya looga gariiraya tani looga gariiro oo looga cabaado oo ninkii dhannaa ee waddanka u dhaartay ama tuugaha ku qaato ama ha boobo ama siduu doonaba ha ahaadee, ninka halkaa jooga dadku inay ay indhihii ka weecinanayaan iyada. Waxaan u arkaa anigu awooddii ninkaa lagaga hortegi lahaay oo la kala burburinayo oo laleeyahay aniga maahayna waxa dhibtay nii geystay iyada waa islaantan iga dambayso, oo hadalkaana uu isaga ka soo baxay oo ummadda si loo jahwareeriyo oo la idhaha anigu wax baan qaban lahaa, anaana wax nii hagaajinaye, anigay ogolaado ammaana, laakiin islaanta iga dambaysa ee waxa dhibta inagu hayso, in uu iskaga wareejiyo ku xawilo maaragtay mas-uuliyaddii. Ta labaad, hay-adihii waddanka oo adiga og ilaalinaya shuruucda waddanka, xagga dhaqanka, xagga maaragtay deegaanka, xagga maxaan ku dhahay waxa la dhaaho bulshada, amniga bulshada, saxada. Dikadaa uu shalay furayay Ismaaciil Cumar ee Dooraale laga furayey ee badrooliyeega ah, waad og tahay inta dikadooda la furay. Tijoora mid laga furay, waxaa lagu jeegaa Dooraalaa laba laga furay, tii hore Aasiyaankiibaa jirto. Waar Jabuuti ma waxay noqotay terre la rencontre et d'échange? Ma meel wax lagu kala bedesho oo lagu kulmo? Ma magacii Faransiisku uu u bixiyey meel wax lagu kala bedesho oo lagu kulmo? Ma hadalkiiba mise waxani waa jamhuuriyad oo wixii dhibaato soo gaadhayo ilaalinta dadkeega, Khayraadka dadkeega looga faa'iideeyo. Dadkaa Dooraale degan ee Duudo degan ee Dameerjoog degan ee Carte Weeca degan ee Gubate Shabeelley degan ee Dooraale degan, sidii loo baabi'iyey kuwii hore waad ogeeda Dooraale, kuwaa kalena iminkaa la baabi'inayaa. Waxa weeyaan lama siinayo wax magdhow ah, wax faa'iido oo warshadaa la dhisaya ay kasoo galayo, ilaan deegaankii iyo waxay ku noolaayeen iyo qududaroorigoogii iyo guryahoogii iyo dhulkii Ilaahay uu dejiyey jad ilaa jad ay deganeen baa laga rarayaa. Qashinka ka soo hadho, hadalka waan kugu badiya, waa inaad xafidati. Qashinka ka soo hadho warshadda ma qasabadihii keenay baa dib loogu celin? Ma tareenaa lagu guriyo waddankiibaa lagu daadin iyo baabuur? Ma xagganaa lagu aasi? Ma annakaale faa'iidada 70% markaa qashinka halkan ku aasayno maxaa noogu jiro? Deegaanka cid mas-uul ka ah ama maaragtay bulshada rayid, maxaan ku dhaha, mas-uuliyada koontaroosho waxaan eegto standardka uu ku socdo, standardka lagu dhisayo ma kii saxdaaba? Biyihii yaraa milixda laa ilaa cabaya Jibuuti haysatay ee dhanaana waa Duuda waxay ka soo baxaan waad og tahay, halkiibaa warshada laga dhisayaa. Ma arrimahaasoo dhan maxaad day ku daraysaa ood ka jawaabi kala saarsaar? Waa kugu badiye.
Bay qiimaad badin. Halkay aan maad aragtay dee fikradayda aan dhigi lahaa ayuunbaad ii macnaysay. Dee aniguna inta quruxda badan ee tihin ayaan aniguna ku darayaa.
Maasha Allah, haye, ku soco.
Waxaad Migilow aad macnaysay, waxa aad macnaysay oo dhowr midhidh aad u qaadan dhibaatada aan guud ahaan doonayna in la bedelo oo la xidid gooyo ayaa taabsatay.
Waa run.
Dhibaatada aan la doonayo ee shacabku waddankii doonayaan, een annaga qayliyana dibadda ka qayliyana aan doonayno, ee madaxweynaha waddanka ee soo socda Daahir Axmed Faarax aan aaminsannahay kuna taageersannahay inuu dabar gooyo, xidid gooyo ayaad Midilow taabsatay. Waa waxa weeyaan waa la furayay, waa la didaynayay, xageeguu jarayay, shacabkeennii deganaayay rajo ma laho, waa la tirtirayaa, haddii la doono genocide baa lagu samaynayaa. Gabadh baa ila soo hadasho, waxay tiri reer hore la yidhaahdo jabiye la odhan jiray oo rag Carab dilay, geeraaraday dilay, halkay ku meel lagu aaso oo tafeer ilaa tafeer markay geeru u imato lagu aaso. Wuxuu yidhi dhulkiina waa la burburiyo, lafahoogiyo cagaf cagafa lasoo geliyo, kartooniya markiina noogu iyaana noogu guray oo waxaan la tagnay dhul fog baan la tagnay bay ugu tiri dadkii dhulkaa deganaa. Magilo dhulka aad taabsanaysa ee aad sheegaysa.
Waa runta.
Warshadda horta in shanaad 700 oo kilomitr buu soo soconayaa, 500 oo kilomitr dhulka Ciisaha ayuu maraya. Betroolka ay qasabadaasi waxa weeyiin waxaa lagu kala safayn doonaa maxaan ku dhahaye refineryga Dameerjoog laga furay. 40 kilomitr oo badda ah ayaa kaabada la dulmariyey marka 40 kilomitr.
Waan ku soo qabanayaa, sug walaalkay, qofkaa soo garaacayo waan ku soo qabanayaa, sug dee, qof baa ku jira khadka, iska sug waktigaaga, aad baan waa waqti badan baan haysanaa, iska sug walaalkayo ama walaashay midkaa tahayba.
Migilow, waxa weeyna waxaasoo dhan xal bay leeyihiin.
Waan gartay.
Halka ay leeyihiin waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo qoyskiisa adeerada u yahay iyo hareeraha dhigay maaha xalku, taas maaha xalku. Waxa weeyin sidaa loo doonayo inaad maaragtay wixii xunba laga hortago, waxa ugu horeeya, xididka ugu horeeya in la gooyo ah waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo inamada yaroo adeerada u yahay uu kalloonada ku taxay u shalay Gaarisa ka soo qaaday. Maalinta uu maamulkaas uu dabar go'o, wejigaa doonta ugu yeedh, walaa islaan ugu yeedh, walaa maxaan ku dhahaye askar ugu yeedh, waxaa maamulkaa meesha ka baxo. Maamulkaasi maalintuu meesha ka baxo ee la dabar goo ee madaxweyne la soo doorto, waxaa iman doonta waxaad iman doonta dastuurkii.
Islaanta madaxweynaha waxaad ii taabsatay islaanta madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle dhulka xakunta, iyadaa xakunta, la iskuma hayo, waayo waxay u xakuntaa maamulkii dowladeed amba dastuurkii dowladeed amba maarayntii dowladeed amba wixii dowlad la odhanayay.
Xareedow, yar sug, yar wax yar, 5 midhidh, 5 midhidh ii qabo. Calaykum assalaam walaashay.
Walaalkay, waa kuma?
Waa Mandela Jabuuti baa la ydhaa, live baan ku jiraa, adaa igu soo celinayay. Markaa live baan ku jiraa, maad la socotaa liveka oo qof baa kaa horreeyay? Yar sug baan ku lahaa dee.
Haa, may lamaan socon, walaale ahaa walaalkay.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Haye, calaykum assalaam. Haye, ku soco.
Gabadhii.
Haa, gabadha igu soo celinaysa dee, haa, way na rabishaysaa, ayaan u jawaabayay.
Waan gabadha waan salaanay, waktigeega bay iska qaadanaysaa. Gabadhana waan salaanay. Migilow, waxa weeyaan halka ay madaxweynaha maanta Ismaaciil Cumar Geelle uu joogo, Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyne maaha, xaaskiisa weyn waxa wax maamusha.
Waan gartay.
Sababta waxay u maamushaa, inkastayna madaxweyne ahayn oo ay maaragtay legitimate waxa la yidhaahaa madaxweynihii waddanka ay ahayn, laakiin iyada ayuu amar ka soo baxa. Sababta waxa weeyaan maamulkii wixii dowladeed loo odhanayay amba orderkii dowladeed ma jirto.
Waan gartay.
Waa in uu samaysmo order dowladeed samaysmo. Qofka waa la eedeeyay, war dowladdiiba ma jirtaba, dowlad waxa la yidhaa amba orderkeegii dowladeed ma jirto, dowladda ma jirto. Dowladina waxa weyn maanta laga bilaabo waa inaa la doonto oo la dowladdii la raadsado oo dowladdii waddanka matalaysa la raadsado. Marka wax kasta waxay isku iman doonaan, maxaan ku idhahaaye, halkii dowladeed ay ka kacaysay ayay isku iman doonaan. Madaxweynaha nii soo socda waa Daahir Axmed Faarax. Wuxuu niigu soo Daahir Axmed Faarax madaxweyne niigu noqon doonaa idanka Ilaahay, idanka Ilaahay. Waan rajaynayna dadkaa dilan ee waxa weeyaan dhibaatada loo geystay lasoo koobi karay oo ka miisaan weyn, dhulka dhan ka miisaan weyn. Afartaa yare is abaysatay dhibaataday ummadda u geysteen. Haddaad tidhaahay waan soo koobaynay oo dadka expertiyaasha la yidhaahaa soo kooba la yidhaha, 100 sano oo sideeday ka qaadanaysa. Dil inta ay geysteen, khasaare maaliyadeed intay geysteen, ummad intay aaseen, in dowladnimadii loo soo dhintay, taariikhda dadkii waddanka u soo dhintay taariikhdiisa ay baabi'iyeen oo qurahaatay, uu Qarshiile ka mid yahay, uu Gaashaanle ka mid yahay, uu Maxamed Faarax Darir ka mid yahay, oo inta kale aan garanayn uu ka mid yahay, Aadan Rooble ka mid yahay, odaygaa maxaan ku idhahaayey ee maakudhaye reer Mucdeeye mara reer Gacalkaya ee la yidhaa Cilmi Khayre la yidhaaho uu ka mid yahay. Ilaahay baa amuurta u nagidahay. Waxa weeyaan taayoo kale haatay ayaaba yaaba lasoo koobi karay midilo. Dadka waxaan maad aragtay in yaroo waanaa aanu diraya nin aan dhegaysanaya hadda. Ninkaa waa maxay ka naxya, maxay caynkaa yidha?
Ka naxo nafta waa, ka naxo nafta waa buu yidhahaa magaciisa.
Nafta waa horta ninkaa waa salaam, ninkaa waa salaam. In yar baan ugu darayaa, in yaroo waaya ayaan siinaya oo fikrad yar baan siinaya ninkaa walaalkeena, in yar baan siinaya. Wanaagga dad baa gala, qabiil ma galo. Xumahana dad baa geystay, qabiil ma geysto. Waa shaksi baan uga jeedaa, dad baa shaksi geystay. Hadduu nin magaca Hollo iyo dhibaato u geysto, de isagaa dhibaatadaa geystay, Hollo oo dhani ma geysta. Isaga dhibaatadii geystay wiilkiisa xitaa kuma qaadi kartid hadduuse wiilkiisa kula jirin. Intaa ayaan fariin uga tagaya. Dhibaatada qofunbaa geysta, dad shaksigaa geysta. Dadka shaksigaa siday u geystaan waa inay ku koobnaato. Waxtarkana Gaashaanle wuxuu ahaa nin Hollo ah. Anigu inuu nin Hollo ahaa maalintaa ma garanayo, laakiin dib baa la iigu sheegay. Geesigaas aan maaragtay maalin kastaba aan maxaan ku dhahaye Daahir Axmed Faarax aan u doonayo inuu madaxweyne noqdo. Waxa weyn maalintii ay rasaastu dhacday, anigoo maqlaya rasaastii dishay gabood horteeda, maalintii halkii aan joogay inaan joogsado oo nabad iyo maxaan ku idhaahaaye xornimo ku joogsado, si aan u xasuustay dhiiggiisii dhowr bilood aan ka arki jiray gidaarka uu ku yaallay, dhowr bilood aan ka arki jiray In uu dib u keeno magacaana baabi'iyo waxyaalahan u doonaya taageersanahay wey. Waa marka ugu horeysa dadka reer Jabuutiyo. Horta intaan reer Jabuuti u gelin, Migilow, gabadh aflagaado halkan soo dhigtaan arkayo, xaaskii Fuaad Yuusuf Cali aflagaadaynaysa, waxaanan u qalmin. Gabadhaa baan doonaya, kolley way ku dhegaysataa. Gabadhaasaan u diraya, fariin u diraya. Waxa weeyaan gabadha Abu Fuaad uu qabo, magaceega Samiira Jaamac, Samiira Jaamac, isaxa haddaan qalad galay.
Sax weeyaan, sidaa weeyaan.
Raggii calanka u soo dhintay ee rag iyo dumar lahaa ee calanka u soo dhintay ee uu Gaashaanle ka mid yahay, buugga lagu qori doono ayaa lagu qori doonaa Samiira Jaamac.
Maasha Allah.
Buugga lagu qori doono.
Maasha Allah.
Buugga Ciise kama dhalan, nin Ciisay u dhaxday. Weligay intaan soo jiray naag Ciisaa oo ninkeegii la dilo saa ugu diriiraysa maan arag, oo meel kasta u maraysa. Buugga waxa ay gashay taariikhda qaranka ayay gashay. Ha caytamina, qaladka sheega, qaladka sheega, aflagaadada joojiya, aflagaadada joojiya.
Ma waxaad leedahay halkaas aan kaaga dhex dhaco, waa markaygii, ma waxaad leedahay Jabuuti wax wax bedelo iyo rag wax nac leh lagama waayin dadka Jabuuti ka soo jeeda e nin walba maaragtay kolkuu waraabuhu qaniino wax ka daba tegi waayo, walow naagtiisana ahaataad leedahay?
Waa taa iyo tul lamida, Migilo, waa taa iyo tul lamida wey. Waxa weeyaan haddaan usoo noqono xaaladda uu waddanku ku jiro, waddanku halkuu ku jiro, haba yaraatee wax dawli la yidhaaho, dawli wax la yidhaaho, wax dawli la yidhaaho nimatasha ma jirto. Waad u egtihiin inaad shaqo tagtaan, waad u egtihiin inaad madaragtay aad xafiis tagtaan, waad u egtihiin maaragtay, laakiin waxaan lahayn wixii dawli la odhanayay ee lagu kala soconayay malihidin. Malihidina waktigii Mililig baa niga wanaagsan, Mililig oo maaragtay qarnigii 19aad ahaa, waktigiisii baa niga fiican. Waxay maxkamadina adduunka jirin waktigiisii baan. Reer Jabuutiyo, waa qarnigii 21aad waxaad ku jirtaan, eed qarnigii 17aad noloshiinu taagan tahay. Waxaa halkaani keenay waa dhowr qof oo isbahaystay, dhowr qof oo isbahaystay wey. Reer Jabuutina Daahir Axmed Faarax maalintuu madaxweyne nin noqdo, qodobada u horreeyaan aaminsanahay inuu samayn doono waxa weeye dibitee qabiil la yidhaahay ma jirayo. Dibiteegu degaan buu ka soo baxaa, degmuu ka soo baxaa, amba Dikhil buu ka soo baxayaa. Nin baa degme ka soo baxo, reer Dikhil ha ku soo doortaan buu ku odhanaya, ciddaa doontay haw. Waa halka ay dowladii ka bilaabanta wey. Dibitee la yidhaa reer hebel baan ahay, reer hebel igu sii, iyo wasiirkayagii reer hebel igu sii, waxa maanta halkaana keenay waa taa wey.
Waa runta.
Waxa ku keenay ee silica iyo darayadaa ku baday waxa weeyin
Nimaan ku matelin baa kuu taliyo, sidaas bay noqonaysaa, soo maaha?
Nin aan ku matelin ayaa kuu taliya, nin aan ku matelin ayaa kuu taliya.
Waa ka
oo anba magacaagaba sita, waxna kuu keenay, waxna magacaagaba has, waxna kuu soo goynay. Isagii baa wax soo goosanay, isaga ayaan waxba soo goosanay. Markii lagu yidhaho dibiteegii baan kaa qaatay, ani unbaa kuu dooran kara, ani unbaa kuu magacaabi kara, waa parliamentarian ayaa lagu leeyahay, anaa kuu magacaabay. Waddanku baarlamaan mala, Jigjigaa baarlamaane, waxa weeyaan kililka saddexaad ee Cafartaa baarlamaane, lama doorto, halkaabay soo fadhiistaan, way doodaan, waxay yidhaaheen degmadaabaan ka imid oo degmadaabaan ka imid oo regionkaabaan ka imid oo halkaabaan ka imid, xaqayagii aaway? Budgetka la xisaabinayo wixii iyaga u qalmay wuu soo qaaday. Intee ana laguu soo qaadaynin oo waxba kuu soo qaadaynin oo xitaa reerkiinii xitaa loo bartay aan biyo waraabinayo ee dibitee kuma bedelayo. Dowladnimo bari hora ayaan cidlo lagaga tegay. 40 sannadood, 55 sannadood bay ku socotaa. Waa sanadkii 44aad waxaa lagu jiro, sanadkii 44aad waxaa lagu jiro.
Waxay ka soo baxayaan gabadh baa halkan kusoo qortay Isaaqii Gadabursi iyo waxay tidhi Carabtu Degaan mali waxay ka soo baxay xaafaday degan yihiin bay ka soo baxayaan, waa kaa.
Waxa weeyaan qofka horta jinsiyadiisa kama qaadi karaysa.
Maya, xaafaday degan yihiin, maya, sida sharciyana, Xareedow, qofku xaafadda uu degan yahay ayuu ka soo baxayaa oo uu ka olooleysanaya.
Ka soo baxaya. Wuu ka ololeysanaya. Dibiteegiinii baan ahay uu odhanaya, oo kaarteegi maxaan ku dhahay, afini fantasies buu ka soo baxaya. Dibiteegii uu odhanaya, kaarteegaas dibiteegii kaarteega.
Sidaa weeyaan, quartier 5 buu ka soo baxayaa, quartier 3 buu ka soo baxayaa, wuxuu ka soo baxayaa Angeela, wuxuu ka soo baxayaa dhulkaa dee, quartier 1, quartier 2, dhulkaa buu ka soo baxayaa, waa caadi.
Daahir Axmed Faarax, ciidanka Ilaahay, waxaasoo dhan ay dowladi leedahay ee madaxa bannaan, ay maxkamaddu madax bannaan tahay, uu wasiirku awood leeyahay. Dowladda soo socota, anigu kuma soo socdo. Anigu Xareed Casoo waa la yidhahaa, kuma soo socda Jabuuti anigu.
Okay, hay, raali noqo, hay.
Laakiin waxa weeye hore horeyna waa niigu sheegay. Reer Jabuuti oo waxaan nahay lixda lixaad ee jidhkeenna Ilaahay nagu siiyey inaan adeegsano ayaan isku nahay, ma kala maarmi karno. Waxaan igu doodaynaa qofka mas-uulka ah, qofka mas-uulka ah ee qarankana jecel, dadkana jecel, inaa isagana la ixtiraamo, reerkiisa la ixtiraamo, ee maxaan ku idhaahayay, mas-uulnimadiisana la ixtiraamo, halka uu mafaqiisu taagan yahay la ixtiraamo. Waa halkaabay.
Ma waxaad leedahay daacad diidow guulaysan maysid baad leedahay? Qofka daacadda diido ee runta diidi ma guulaysanayaad leedahay?
Daacad ninka diida guulaysan maayo, guulaysan maayo haddii aad dooran weydaan. Waxa weeyaan in yar baan ku xasuusinayaa, Miglo.
Hor dee dadku waxay bay leeyihiin meesha ma meeshan ma ha ku soco. Ku soco.
Magaca ummadda, magaca Ciise Weyne ayaa ninkaas. Waanu nin Sacad Muusaan ahay. Daahir Axmed Faarax waxa weeye waa nin holla, magacii Ciise Weynaan iskugu iman. Saas maaha, waa reer hebel iyo reer hebel maaha. Waxa weeyaan karti, oqoon iyo waaye arag. Qofka intaabaad ku taageeraysa iyo siduu isagu iskula soo dhaqmi jiray reerkiisa, carruurtiisa, self conductionis, waxaasoo dhan waxa la yidhaha waxa weeyaan oo nin dhinac kastaba ka buuxa wey, dhinac kastaba ka buuxa.
Waar waad ninkaa wax badan baad u dadaashay ee dadka reer Jabuuti hadday kaa dhagaysanayaan ay dantooda garanayaan, iyagay u taallaa. Waxa weeye, maya, waxa weeyaan waa dadaashay, curadkii Ciisaha tahay, meeshaad ku ducaysay hadday dee diidaan dadkaas, iyagay u taallaa, meeshay kasoo cabayaan iyagay u taallaa, guulaysan maayaan. Ee ka bax, ka wareeg. Waxaan kuu hayaa laba su-aalood oo muhiima. Laba maan kaa gooyay hadalka? Maxaa u baahan tahay inaan laba su-aalood ku weydiiyaan rabaa? Hadalka waa ku dheeraatay, Daafe. Waxa weeya waad u sheegtay dadka.
Iyo laba yaroo kalmadood baa yaroo aan u malaynaya inay qurux badan yihiin baan ku daraya, walaalkayow.
Haye.
Iyo ogolow.
Ku dar, ku dar.
Maalintii Xasan Guuleed madaxweyne laga dhigayey, maalintii madaxweyne laga dhigayey Xasan Guuleed, nin kale ahaatay oo Cega Buraalo adeer igu toosnaa ayaa ka soo horjeestay. Khasaarihii maalintaa uu Cega Buraale sheegaya waa taa Fuaad godgelisay, waa taa Gadisho dishee la qashay, waa taa silic iyo daranyo ee reer.
Waa ta Daheeye ku dishay, waa ta Daheeye ku dishay Weeciya Carta inta udhaxaysa.
Waa ka Qooryare laga yidhi orodoona dhaaf ee laga soo qaaday ay shaca la keenay. Maantaan nii digayaa reer Jabuutiyow, anigoo xiganaya reerkii Cega Buraale fikradihiisi, anoo xiganaya, intii ni soo martay intaa in la eg ayaa ni soo mari doonta oo silic baa ni soo mari doona haddii aad dooran weydaan madaxweynaha soo socda Daahir Axmed Faarax. Nii noqon waayo wax noloshiina kaba, magtiina kaba, cadaalad nii soo cesha, isagay ku xidhan tahay. Isagu niima baahno. Maanta idinka ayaa reer Jabuutiyow u baahan, mas-uulkaa u baahan. Su-aashii aad ii haysana waad ii sheegaysaa.
Cega Buraale waxaan Allah u naxariisto, naxariis baan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo oo maxaan ku dhaha Ilaahay albaabada jannada u furo. Qof qalbi wanaagsan. Haddii aan taariikhdiisa wax yar ku laabano, Cega Buraale wuxuu ahaa ancien ministre de l'Intérieur sidaan moodayay.
Waktigii Cali Caaruf ee gumaysigii, soo sidaa ma ahayn?
Wasiirka tacaliinta ayuu ahaan jiraa la yidhi, anigu garan maayo wasiirka tacaliinta.
May, wasiirka arrimaha guduhu ahaa, wasiirka arrimaha gudaha.
Ma garanayo.
May, wasiirka arrimaha guduhu ahaa, wasiirka arrimaha guduhu ahaa, wasiirka arrimaha gudaha waan ku ogaa. Malaa dee laba wasaaradood buu qabtay, laakiin wasiirka arrimaha gudaha horta uu ahaa, taas waan ogaa. Marka wasiirkaas buu ahaa. Siday wax u wadaa loo wado iyo sida dowladnimada loo dhidibada loogu aasana dadkii saluugay ayuu ahaa ee maaragtay yidhi maaragtay sidani maaragtay ilaa kuma haboono. Ilaa haddana maaragtay sidii waa wuu ku dhintay isagoo maaragtay ku jira dadaalkii. Allah u naxariisto. Labada su-aaloodon ku haya waxa weeyaan gobolka Shiniile ee ay degaan qeybtan Soomaalida ama qeybta Ciisaha ee Shiniile loo yaqaano, dhibaatooyinka ina Cumar u gaadhsiiyey waxaa ka mid ahayd, dee kuwa badan buu gaadhsiiyey oo dagaaladii ugu dambeeyeen, oo kuwii Oromada ee dadka lagu gubay iyo Diridhaba lagu baabiyey ay ku xigeen, oo ay ku kasii ay saddexaynaysay maamulkii Diridhaba oo laga wareejiyey. Saddexdaasi meel bay ahayd. Waxa kale oo uu dhib soo gaadhsiiyey tareenkii. Tareen waxa weeye waxa transport la yidhaaho amba transportation la yidhaaho, waxa uu ku shaqeeyaa waa heejadaha, waxa uu shaqeeyaa waa dadka, waxa uu shaqeeyaa waa magaalada. Tareenkii gaalku uu 50kii dhigay iyo 50 iyo 40kii iyo 30kii waxay ahayd mooyaane, 1900 iyo intay ahayd taariikhda ma habo, ma hubo, kuma laamaye, ee magaalada Diridhaba dhex marayey ayuu ka weeciyey, sow ma ogid? Marka oo uu mariyey ban cidlo ah. Marka waa dhibaatooyinka iyo baabi'ista uu dadka Ciisaha ee Etoobiya joogo uu u hayo, waa kow. Waxaa kaloon ku weydiinayay, maxaa la dhahaa, qasabadaha la soo marin doono ee laga keeni doono South Sudan amba qaybta Etoobiya soo marayo, dee nin walba degaankiisa waa anigaa iminkaba duuda ka hadlayay, oo waxa weeye qasabadaasi dhulka ay marayso deegaan ahaan shidaalkaasi hadduu ku fataho khasaaro dhimasho, dhaawac deegaan ahaan ayuu keeni doonaa. Ciisahaas ama maamulka qaybta Etoobiya ee Soomaalidaba ha ahaato, kani Ciisaha ha ahaatee, Shini gobolka Shiniile iyo Diridhaba ma u diyaar yihiin inay meelaha la marinayo maaragtay qasabadaha ay shuruucda caalamiga la kaashadaan, ay dad aqoon-yahanaha la kaashadaan? Ilaan qasabadahan dad baa iskale, shidaalkan dad baa iskale, faa'iidadiisa dad baa iskale. Marka inuu adiga dhibtii lagu keeno oo wax dheefina ay kaa soo gaadhin, oo deegaankii, cawskii, xoolo dhaqatadii, beerihii, wixii oo dhan, xitaa dhul buu xanibi doonaa oo waddooyin buu xanibi doonaa. In kaabado fiican la sameeyo oo maaragtay si aynan dhaqdhaqaaqii reer guuraaga, xoolaha, dadka si aynan u xanimin ganacsigii, in kaabado fiican loo sameeyo oo waxa weeyaan miirar ba waxaa loo silig baa lagu xidi doonaa ilaalinaya, maxaan ku dhaha, qasabadaha iyo hareeraha laga in dhulkaa la marin. Marka ma u diyaar yihiin oo dadkiina maaragtay u dhuundaloola arrimaha Etoobiya in aad badbaadisiin deegaanka iyo dadka xoolo dhaqatada ah ood shuruucda caalamiga aada la kaashatiin? Ma isku diyaariseen oo ma ka warqabtiin?
Waa su-aal fiican, Milo, waa su-aal fiican, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan wey. Waxa weeyaan roobku asagaan kuugu sheegay dararkiisu waa 700 oo kilomitir, ilaa 700 ilaa 800 inta udhaxaysa weeye. 500 oo kilomitir wuxuu dhex mari doonaa dhulka Ciisaha. Dambal buu soo marayaa, hadha kale meel u dhow iyo Ayshacay meel u dhow buu marayaa, Calisabiix agteeduu soo mari doonaa, petroolka halkaa buu mari doonaa. Waa qasabad weyin petroolka lagaga soo qaaday halkaa warshada weyne refineryga la yidhaaho Damerjoog laga dhisayana ku dhici doontaa. Qasabad kalaa kasii qaadaysa, markabkii carrierka ahaa ee marmiilada siday ayay ku shubi doontaa 40 kilomitir oo baddeenna ah, baddaa Dooraala. Petroolka haddaan ku soo koobo, maalintii wuxuu 24kii saacadood hadday ugu yar tahay, ay ugu yar tahay, waxaa lagu qiyaasay waa three point maxay caynkaa trillion cube meter waa petroolku.
Weeyaan inta uu yahay. Marka waxa weeyaan badda dhan uu ka wen yahay. Waxaa loogu talagalay 1,500,000 amba malyuun inta u dhaxaysa oo marmiil 24kii saacadood inaa lagu buuxiyo oo markabka lagu buuxiyo. Maaliyadu aad iyo aad u weyn wey, maaliyad aad iyo aad u ballaaran wey. Maaliyaddaas dhowr shay baa soo galay. Waxa badbaadada la yidhaaho, afka Ingiriiska la yidhaahaa safety. Waa sidaad u sheegtay Midilo, qasabadu hadday jabto degaan dhan ayaa guban doona, baabi'i doona. Maxaa ku dhahayay, waxaa ku iman doona, maxaa ku dhahayay, tirtiran oo tirtir dhan ah, bir camuud waxayna tirtirayn ma jirto, baaba bay noqonaysa. Oo dee safety baa lagaga hortagaa. Safetygana waxaa laga hortagaa guddiyaal la abuuro oo maad aragtay ugaar qasabadaas kolba meeshii ay ka liidato sidii loo sida loo daayactiri lahaa oo loo daayactiri lahaa. Dhulkeenna inta ay Jabuuti, inta dadka reer Jabuuti ay ku maraysa Cali Sabiix baa le. Cali Sabiix waxa weeyaan intaas oo milyan waa inay helaan biyihii xitaa maraya bay ayuu haraadiyey, wax kale iska daa. Idanka Ilaahay, waxaasoo dhan waa hawl u baahan, maxaa ku dhahaya, dad fara badan, qaar shaqaalo ah oo maaragtay shaqeeya oo gacan ka shaqeeya iyo maaragtay aqoontii u leh, shaqaale aad u fara badan oo kuma yaala waxaan wey. Reer Jabuuti iyaga ayaa ka mas-uul noqon doona qasabadu dhulka territoireka Jabuuti inta ay ka marayso xuduudda Cali Sabiix markay soo gaadho ilaa iyo lase boorkii Dameerjoog, waa inay xisaabtamaan, ay yidhaahiin waxa ayaa ummadayda u qalma, dhulkaygana u qalma. Daayactirka shaqada marka ay noqoto ee shaqo noqoto, waxa weeye iyaga ayaa la wareegaya mas-uuliyadda, halkaa la wareegaya oo dad abuuranaya oo maad aragtay kuwii badbaadada safetyga iyo horeysa maad aragtay daryeelka xitaa qasabada inooda maaragtay shaqada ay kala guyin, iyagaa la wareega mas-uuliyadda aysa saaraya, maaliyadii loogu talagalayna intay miiska kusoo xisaabtamaan qaadanaya. Waa boqolaal milyan oo dollar wey ayaa halkaa ayay soo maraysaa, boqolaal milyan oo dollar ayaa sanadkiisu kasoo baxaysa. Khasaarihii horta kuma jiraan. Khasaare waxa uu ku jiraa markuu Ismaaciil Cumar Geelle iyo lase kooxdiisa ee maxaan ku dhahay illiterate een waxna qorin waxna aanaan akrin ay xukunka nii hayaan. Ciidanka Ilaahay, Daahir Axmed Faarax iyo dowladdiisu maalinta ay imato inta aan ka hadlaynana way meel mari doontaa, inta aan sheegayno way meel mari doontaa. Oo waa dhanka reer Jabuuti. Dhankii gobolkii City, gobolka City waa gobolka shanaad. Dowladdaa dee matasha, dowladda federaalka Etoobiya waa iyadaa dhulka maamusha, Etoobiya oo dhanna maamusha. Waxay mar horeba abuureen maaragtay dad expert oo maaragtay cimilada dhulkana ilaaliya, ee maad aragtay intay ilaalin karaana ilaaliya. Imika waxa
Maya, su-aashaydii haddaad ii soo murtiyeysid arrintaas, waan ku tala jirnaa iyo way jiraan oo isku diyaarista iyo maxaa la dhahaa, ilaan wixii waxaa loo baahanya tababar in loo sii sameeyo, in dad ka yimiday meel kale uun ay shaqo ahaan iyo dhaqaale ahaan ku dul marsadaan oo lagu dul maro uun maaha, adigu aad sidaa un u eegtid maaha. Waxa weeyaan in sidii loo badbaadin lahaa hadday dhibaata dhacdo oo ay qasabadahaas qarxaan, haddii maaragtay amni ay tahay iyo safetygoogii sidii loo ilaalin lahaa, shaqo hadday u baahan yihiin iyo hadday entretien u baahan yihiin ama maaragtay sidii loo qaban lahaa, in lagala tashado dadka ay dhex marayaan. Anigu melihi kuwa dameer joog waa khalada, maxaa loo dhisay melihi, laakiin waxaan leeyahay standardkii loogu talagalay, badbaadadii loogu talagalay, faa'iidadii loogu talagalay, mise hodhow ayuu odhan doonaa waa lay dhacay, waa lay khalday, ma akrin bay ahayd, waa la isiray, sidii Dooraale oo kale, sidii shirkaddii Dubay. Dee meesha waxaabaan ognahay Waadna nala arkaysiin. Walkii halkaa haddaan ku daro, kooraan baa Etoobiya laga soo qaaday. Kolka kooraan la soo qaadayo, waxaa la sameeyaa caalamka kanaal baa la sameeyaa. Kanaalka waxaa loogu talagalaa kooraanka, tareenka, telefoonka, biyaha, shidaal hadduu yimaado, waddada, ti wixii oo dhan kanaal baa la sameeyaa. Oo maxaan ku dhahay, dhulkii waa dhul reer guuraale uu degan yahay, xoolihii si ayna deegaankii u xumaan, si uuna qarashkii mid walba iskii wax u doonin, ilaan waxaasoo dhan kooraanka uu hor socdaayo kooraanka xukuma. Waad og tahay, kooraan baa laga soo qaaday Diridhaba. Kooraankii Diridhaba laga soo qaaday, tareenkii kamuu faa'iidaysan, telefoonadii xadhiggan fiberka ee la dhigayay kamuu faa'iidaysan, biyahan la soo qaaday. Ilaan waxay u baahan yihiin biyuhu, waxay u baahan yihiin inaan intaasoo kunoo kilomitirba bam bay u baahan yihiin, bamka inuu sii tuuraa loo baahan yahay. Kamuu faa'iidaysana, kooraan kalaa loo daadiyey. Waa aqoon la-aanta iyo jahliga iyo indhala-aantaana haysata ee ay dumarkan garanka akhtarka usoo qaadanaya, wada jaahilka ay korba shantii sanaba mar noo soo hordhigeen odaygan. Waxa weeyaan kooraanka waxaa la miriyay buur cidlo ah oo maxaan ku dhahaya, sida wuxuu kooraanku iyo buuro laga saaray. Waxaan ku leeyahay xitaa waxaa la mariyaa meelaha bannaan si haddii aad taratiyaankiisa iyo dayactirkiisa xitaa u hagaago. Buuraa la mariyey, buuro dhakadooda haddana buuro sida lagu fuulay xitaa adagta. Kolkii la dhigayay, qarashkii buuraha lagu qodayay ee dikada loogu sameynaya xitaa ka badnaa kii kale. Qolada maxaan ku idhaaye Etoobiya ee kooraanka soo dhigtana, helicopter intay ku dul mareen unbay meeshii ugu koobnayd ee ugu fududayd, si uuna kharashku ugu badan unbay iyagu sawirteen. Lama odhan maxaan ku dhahaye waddo tareen baa jire, waddadaa tareenka un hala gara mariyo oo si uu tareenka laftigiisu ilaa kii imika la sameeyey kooraan baa loo sameeyey, kooraan baa loo sameeyey kii imika la sameeyey oo lacag intaasoo milyana ku baxday. Kooraan hore isagoo la sameeyo intaasoo milyan ay ku baxday oo maaragtay weli haddaa laga gooyo dadka reer Jabuuti lacagtii oo boqolaal sano ay soconayso, ayaa ku kale haddana tareenkii loo sameeyey. Marka waxaan ka wadaa qorshahaas arbashal badowga ee meel walba uu jiraa Etoobiya. Dee dowladda dhexe ee maamulka maxaan ku dhahay federaalka iyo gobolka waxay tahay qaybta Soomaalida, maxaan ku dhahay ismaamulka Soomaalida inuu maamulayo arrintaas ma aqaano. Kolley waxaan ka wadaa dee inaad ay arrintaasi u noqoto message iyo baraarujin oo dadka Shiniila ku nool ay baraarugaan wixii in maaragtay hodhow adhiga ka weeci meesha iyo meeshan ka durugu iyo ka guuru inaan lagu odhan, oo qorshaha aad diyaar u tihiin oo diyaar loo noqdo inaad dadkiina wargelisiin, adiguna aad waxaad wargelin karti wargelisid, halkana ay ka maqlaan. Taasaan ka wadaa dee.
Waan gartay midalow, waa wax fiican weeyaan, si fiican waad u tilmaamtay walaalkay, si fiican waad u tilmaamtay. Waxa weeyaan qaybta dhanka Jabuuti noqotaya iyo qaybta gobolka City noqotaya iyo dhanka Selal noqotayaaba waa annagii wey. Nooma kala sheegan karo, iskuma kala saari karo. Waxa weeyaan nolol aanan maaragtay, inkastoo nana kala qooyo oo dowlada la iskula dhaqmayo, laakiin waxaa jira nololaheenna qaybahooga qaar ka mida nanama kala saari karo, nanama kala saari karo. Sababta waxa weeyaan dad midiyaan nahay.
Waa run, waa run, taas waa run, waan kugu raacsanahay taas.
Waa dhulkeennuna waa sidii aan ahaan jirnay u dhaxalay, xuduuda ma kala lihin. Maad aragtay, xuduuda ma kala lihin, sidii ay baan iskugula wareegay. Dowladda gobolka shanaad eena matashay ninka Cagjar la yidhaaho, waxaa iska jira, maxaan ku dhahay, dhibaatooyin qabiileed oo aad iyo aad u foolfool xun oo dad islaayo oo dhinacaas ay iyagu ka yimaadeen oo reerreer isku laayeen ayaa jira. Laakiin xaaladda aad ka hadlaysid, qasabadaas oil pipe la yidhaaho ee aad ka hadlaysid, waxa weeyaan horta dowlad balaan fiican leh, dowlad balaan fiican leh horta may dhisin. Wuxuu ahaa contrabandist ayuu ahaa kooraanku Etoobiya laga soo qaaday ee Jabuuti la geeyey. Wax dowladda isku sheegaya, laakiin sida contrabandistiyaasha sidooda u dhaqmaya ayay ahayd. Waa ninkii Tigreega ahaa iyo Ismaaciil Cumar Geelle noo heshiiyey in ay gobolka City shacabka ku nool meel ugu fool xun oo cagta hoostooda a dhigaan. Kii allaguna way noqon wey kii maaragtay.
Ayay Gondarka, maxaan ku dhahaye, Maqalle ka yimiday, halkii uu ka yimidaa lagu ceshay. Ilaahay baa ku ceshay. Intaan dariraba waan dariray, waxaan sii helay iska daa, waxna naga qaatay ma jiro. Nin kastina wuxuu gaadhay inuuna na tirtiro oo Ismaaciil Cumar Gelena noo taageersan yahay, uu noo taageersanayo, weliba askarta lacagta siin jiray saraakiisha ciidamada ee gobolka maaragtay City galbeedka, Cadayle oo Dakhil agteeda ilaa iyo Madane, ciidamada halkaa ninka haysta, sargaalka oo haysto, saldhigiisu uu yahay Hawaas, Samaara maaha, Hawaas ay Canfari leedahay ayuu lacag siin jiray. Waa ninkii ragga dhallinyarada 400 oo dhallinyaro ah oo reer Jabuuti oo Canfara oo magaalada Dan la helay in lagu dilay, in yar baa ka noqotay magaalada Dan la helaa lagu wala dilay. Ilaahay baa murdada isagaa soo sameeyey. Ciise wax alla wixii ka dhaqdhaqaaqayay 80-adii bilowgoogii waad garanaysaa, iyo Xaamud Axmed Faarax ninka la odhanayo, Xaamud Laangara loo yaqaan.
Seenu garanayn, seenu garanayn, aad baan u garanaya. De waa dadkii diidanaabu ahaa Ismaaciil. Ismaaciil baa dilay dee, duur cad lagu dilay dira dhaba dhexdiisa.
Marka laba nin oo reer lacagta ninka bixiyo, ninka Xasan Madooba la yidhaho, waa loo heshiiyey. Ninka Xasan Madooba la yidhaho waa lacagta ninka bixiyo. Rag badan oo Ciise oo ku jiray oo maad aragtay ku jiray arrinka ku jiray way jireen, laakiin magacdooda ma garanayo. Ciidanka Ilaahay Daahir Axmed Faarax maalintuu madaxweyne uu noqday waxaa oo dhan soo bixi doonaa. Madax maalinta uu noqday Daahir Axmed Faarax waxa weeyaan beeshashka la qariyo oo dhan oo beesh nooc kasta leh ayaa furmi doona. Dadka reer Jabuutina intaa baan u sheegayna, beesh kasta ayaa furmi doona idinka Ilaahay. Anigoo maaragtay socda halkii maalintii Gaashaanle la dilay, ninka Jibriil baa la odhan jiray, iyo inay Jibriil wuxuu ahaa ma garanaye, Gaashaanle magaciisa iisoo hel. Maalintii la dilay rasaastii ku dhacday ee dishay lugteedaan maqlayay. Waxaan doonayaa anigoo Jabuuti xor ah, madax bannaan, halkii inaan istaago oon salaamo ruuxiisiiba halkaa joog. Waxaan ku yidhi maalintaana waxay noo dhici doontaa, inta aan ka hadlayno oo dhan waxay noo dhici doontaa isbeddelku markuu yimaado, isbeddel dowladeed marka uu yimaado. Reer City haddaan nahay, City oo dhan annagaa gacanta ku haysan, annagu ha isqa qabsano, annagu dhexdeeda ha isqabsano, waa reer hebel iyo waa reer hebel isku qabsan, fikrado yar yar oo kale gegadiisan baan isku qabsanaa, waa reer hebel iyo waa reer hebel iskuma qabsan. Horta intaa baan ii sheegay. Ilaahay baa amuurta u negidahaye, gacanta annagaa ku wada haysana, meelna naga haysta ma jirto, meelna naga haysta oo dhulkana naga haysta ma jirto. Maamulka annagaa iska haysan. Ogaaska waan addeeco ixtiraam aad iyo aad u ballaaran, waa maseexdo weeyin, waa magamco weeyin. Ragga siyaasadiintaa gudka uu haystaa, meeshii ay dantu ka qalloocdo oo dhan uu ka soo toosiyaa. Halkaa Jabuuti ayaa arrintuna ka leeqan tahay. Reer Jabuutiyow, kaca. Jabuuti in yar baa niigu daraya. Dadka reer Jabuuti oo Jabuuti waxay tahay waa inaad fahantaan. Intaa ayaa niga doonay Ismaaciil Cumar Geele intaad la dagaalamin Jabuuti meesha la yidhaa inaad fahantaan baan doonayaa. Haddaad fahansan tihiin Jabuuti waxa la yidhaa amba meeshay ku taal uu Ilaahay ka dhigay, haddaad fahansan tihiin, Ismaaciil Cumar Geele iyo wax lamidihii iyo afar jaahiliinuu shalay Gaarisa ka soo qaaday niguma tunteen. Maxay u yimaadeenay u nool yihiin maaha waxaan uga jeedo dad noocaasa inay nigu tuntaan. Haddaad fahansan tihiin Jabuuti waxay tahay Jabuuti, dadka Geeska Afrika ku nool oo dhan Jabuuti bay masruuf ay maqlaysaan. Kartoonaad ku hoos nooshiin, kartoonno ayaad ku hoos nooshiin. Dadka Geeska Afrika ku nool oo dhan 130 milyan oo Etoobiyaana maaliyadiina ay Jabuuti laga sameeyo, kuwa maad aragtay ee South Sudan xuduudda lale, kuwa ayaa loogu dhisaa dariiqyo waaweyn iyo highwayo iyo laysakoorano iyo kaabado waaweyn iyo iskuuliya jaamacada loogu dhisaa. Idinkuna kartoonaad ku hoos nooshi. Reer Jabuutiyow, kartoonaad ku hoos nooshi. Maalintii ay cadceedu markay soo baxdo iyo marka ay dhaxda inta saac.
Reer Jabuutiyow, accountigiina waxaa ku soo dhaca $5 bilyan baa ku soo dhaca. Intaas hadda weegayna imisaa kuu soo dhacaysa, bishii imisaa kuu soo dhacaysa, sanadkiina imisaa kuu soo dhacaysa? Xoolihiinnii oo dhan, carwooyinka Adisaaba quruxda aad aragteen waa Jabuuti waxa dhistay. Adisaaba maa waxaas dhistay. In yar baan iigu darayaa, maalintuu dagaalkii dhan la helayna nagu soo weeraray, Cafartu nagu soo weeraray, waa kii jidka la gooyey, toddobaad jidku goona. Magaalada Adisaaba siday u dhantahay oo dhanba shutdown bay noqotay, shutdown ayay noqotay. Wax dhaqaaqo waxay noqotay qabri, qabri. Magaalo qofna u wareegaynin waxay noqonaysaa qabri oo kale. Adisaaba halkaabay gaadhay. Waxaa sidaa u galayana waxay sidaa ka dhigaya Jabuuti. Maqale Jabuuti bay ku xidhan tahay quruxda Maqaleed aragtay. Maqale shalay waxay ahayd Dikhil baa ka qurux badnay. Maqalana waxay leedahay Oxford University yaal bay leeyihin. Wiilaan adeer u hayaa Maqale ka soo baxoo docteera imaka.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ayay lamid tahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Kii dadkiisiiyo maaragtay anfaca Allaha ka dhigo ee guuleysta.
Ninka dhakhtarka bikiyaadeeda ragga dhaawacahoo dhan noo kabaya.
Waxaan ku weydiinayaa gabagabadii inaan hal su-aalood kusoo xidhid, maadaamaad curadkii Ciisaha tahay, nin culus baa tahay, aqoon-yahan baa tahay, dadka nimcadda Ilaahay siiyey, dhaqaalaha intaa leeg uu dhex maro, ee dhulka intaa leega ballaadhan Ilaahay siiyey, ee caalamkao dhan uu iskugu yimiday, ee wax ee intaasoo xero oo bays laga qaado, intaasoo boor loo furay, ee faqriga Afrika hal Afrika ugu hooseeya ku nool, dhinaca biyaha, dhinaca caafimaadka, dhinaca korontada, dhinaca telecommunicationka iyo telefoonada, dhinaca maaragtay guryaha, dhinaca nadaafadda iyo muulalka iyo qashinka, dhinaca cadaaladda, dhinaca maamul wanaagga iyo administrationka, in qofka daqiiqada gudahood sharciga wixii uu xafiiska u doonta lagu siiyo. Dadka dhibtaasoo dhan ay ku socoto ee walaalow ama adeerow ama in adeerow aaminsan qabaa'ilo 42 sannadood afka lagaga shubay oo ree hebel nooma talinayo iyo ree hebel nooma talinayo iyo wallahi inaad adigu madaxweyne noqonayn isku haysto, ee garanaynba maamul iyo wax wanaag. Maamulka iyo madaxweynaha waxa laga helo waa adeeg wanaagsan. Maaragtay, qabiil maaha waxa laga helo, sanab maaha, laguma casheeyo. Madaxweynahayagiibaa qoladayada ah wax lagu cunteeyo oo la liqa maaha, dhar la xidha maaha, laakiin waxaa laga helaa adeeg wanaagsan baa laga helaa. Marka dadkaan adeeg wanaagsan rabin ee ku fikiraya ama ay lagu ababiyey ama lagu sixray qabiilka, maxaad ugu dardaarmaysaa? Oo ninkan daahireed wadideed sheegaysa, daahirta aad ku haysi, dee dadku waxay leeyihin waar aniga kuu sheegay maalin dhow, anigii ku maamaahayo, waanigi ku yidhi eyga ayaa, waanigi arrintii maamaadii eyga waad garanaysaa. Eygu habeenkii oo dhan inuu soo jeedaba hilibka neefka laga qala waxba lama siiyo, qajidhadaa la siiyaa iyo sababada hilib cunto fiican, garowga marka la karsaday iyo cuntada fuudkaa la siiyaa. Habeenkii oo dhanna xoolaha intaa la eegay la maalay ee lagu safrayo, loo degan yahay, caani iyo wax walba laga helay, isagaa ilaaliyo oo waraabaha ka ilaaliyo. Waani kula maalintiibu weliba haddana ilaaliyaa. Adhigiibaa ka diday, kolkay sidaa uga dideen iyuu daba orday. De ilaa waa mas-uuliyad baa ka saarane, siduu u daba orday waa ka yidhi: "War maxaad iiga didaysi?" Kolkay isla daaleen, "Warniyow, ninkii nii soo jeeday ee sidaa nii ilaalinayaan ahay, warniyow, dhegahaagiibaa noola ekaaday, dhegihii kiina cunayay waraabihii ama bahalkii waxaa loo yaqaano. Marka ninkan daafeda meesha aad keentaad wadid, warniyow, ey waxaa laga dhigay ninkaasaa laga dhigay waa.